Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha xadka iyo sidoo kale dadkii ugu fara badnaa oo maalmihii u dambeeyey soo gaaraya xadka Maraykanku la wadaago Mexico, waa xadka koonfureed. Waxaa saraakiisha ciidamada xadka joogta ay leeyihiin hadda 3dii maalmood ee lasoo dhaafay tiradii ugu badneyd ee taariikhda ee isu soo dhiiba 3 maalmood oo isku xigta ayaan la kulanay. Waxay leeyihiin maalin kasta in ka badan 12,000 ilaa 14,000 inta u dhexaysa ayaa issoo dhiibaysay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Taasina waxay tahay tiradii ugu badnayd ee issoo dhiibta. Dadkan waxa ay soo marayaan dhinaca Mexico, qaarkood waan soo lugeyn ayay dhaheen kadib markii la xiray tareenadii imaan jiray gobolka Texas oo dhinaca Mexico ka imaan jiray iyo dhowr meelood oo gobolada California, Arizona iyo weliba Texas meelo ay dadku kasoo geli jireen, meelo baabuurtu ay mari jirtay, tareenadaasi oo la joojiyey oo hadda ganacsatada gaar ahaan beeraleyda ay si aad u qaylinayaan oo ay leeyihiin waa in la furaa. Marka arrintan ayaa waxa ay sababtay in labada madaxweyne ee Maraykanka iyo sidoo kalena madaxweynaha wadanka Mexico ay shalay qadka taleefonka ay ku wada hadlaan. Arrintaas gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Laakiin gudoomiyaha gobolka Texas oon ognahay Isniintii lasoo dhaafay inuu saxiixay sharcigii ugu adkaa ee dhinaca immigrationka, oo haddana dacwado fara badan laga gudbiyey kadib markii la yiri shaqadan shaqadii ma ahan gobolka Texas, waa shaqadii dowladda federaalka. Islamarkaana xataa ciidamada sheriffka, xitaa waxaan arkayay booliska gobolka Texas waxay leeyihiin annaga sharcigan ma dhaqan gelin karno maadaama uu yahay sharci kasoo horjeeda xuquuqda dadka soo galootiga. Marka waxaa laga yaabaa ilaa iyo maxkamadda sare in la isla tago kadib markii gudoomiyaha gobolka Texas sharcigaas si adag uu Isniintii lasoo dhaafay saxiixay. Laakiin qaar ka mid a dadka Maraykanka imaanaya oo Mexico soo maraya hadda waxay leeyihiin dowladda Mexico ayaa waxay naga caawinaysaaba in aan dhinaca Maraykanka soo aadno oo si sharci darra ah ugu soo tahriibno. Hadda meesha ugu daran waa Eagle Pass, Texas, oo dadkan faraha badan aad arkaysaan meesha barxadda ah dhooban waa dad soo lugeeyay intooda badan oo daalay. Marka ay soo gaaraan halkaasi qaarkood hadda waxay u baahan yihiin in gurma deg deg ah oo loo fidiyo, xaaladooda caafimaad oo aada u xun ayaa sidoo kale halkaasi ay imaanayaan. Ilaa iyo 14,000 ayaa waxay leeyihiin hadda halkaasi ku sugan oo keliya waa Eagle Pass, Texas ee gobolka Texas. Waxaana dowladda Mexico oo horey u xiri jirtay dadka dhinaca Maraykanka soo aadaya hadda ay u muuqataa inaysan celinaynin, islamarkaana aysan xiraynin oo ay u ogolaanayso in ay dhinaca Maraykanka soo aadaan. Markii hore waxay u celin jireen dhinaca xadka Maraykanku, xadka Mexico uu la wadaago gobolka Guatemala ayay ku celin jireen, laakiin hadda arrintaasi waa ay joojiyeen oo dad fara badan oo soo dhex maraya ma diidayaan inay soo dhex maraan oo dhinaca Maraykanka ay soo aadaan. Waxaana sidoo kalena ciidamada xadka jooga ay leeyihiin, gaar ahaan Eagle Pass, Texas, arrintan waxa ay dhibaato ku tahay dadka degan magaalooyinka yaryar ee ku yaala goobaha dadka sida sharci darrada ay uga soo galaan. Waxaana ciidamada xadku ay leeyihiin magaalooyinkaasi oo aada u yar, dadka ku noolna ay aada u yar yihiin, ayaa waxay yihiin magaalooyinka dhibaatada ugu badan dareemaya. Waxaa ugu badnayd Isniintii hadda lasoo dhaafay 12,600 ayaa 24 saac gudahood soo gashay. Hadda magaalada Eagle Pass oo 28,000 oo ay ku nool yihiin hadda waxaa ku sugan laleeyahay 9,957 dadkan soo galootiga sharci darrada ah oo 82 saacadood gudahood ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen. Arrintan marka waxa ay sababtay in sidoo kale labada madaxweyne ee qadka telefoonka ku wada hadlaan. Gudoomiyaha gobolka Texas waan ognahay inuu basas u soo saaraya dadkan soo galootiga sharci darrada magaalooyinka dimuqraadiyiintu ay maamulaan. Hadda sheekadii waa uu bedelay, diyaarad ayuu u bedelay. Magaalada Chicago ee gobolka Illinois waxaa jiray in basas uu soo dirayay. Basaskii marka dadka halka ay rabaan ayay ku daadinayeen, kadibna waa ay ka tagayeen. Arrintaas waxaa amar ka soo saaray maayarka magaalada Chicago, Brandon Johnson, waxaana uu yidhi basaskan halka ay rabaan ayay dadka ku daadinayaan, arrintaasina waa sharci darro, marka waa in ganaax lagu soo rogaa. Markii ganaaxaasi marka uu bilaabay, waxaa 2 habeen ka hor gudoomiyaha gobolka Texas uu diyaarad soo saaray dad ka badan 100 qof oo soo galoota sharci darro ah. Airport ku yaala Chicago ayuu kusoo dejiyey. Laba qof ayaa la socotay. Waxaa leeyahay labadii qof oo la socotayna waa ay carareen, Uber ayay halkaasi ka qaateen oo xitaa lama qabanin. Marka arrintaasi ayaa waxay noqotay mid lala yaabay. Waxa uu yidhi marka maadaama xadka uu ammaan ka dhigi waayey madaxweyne Joe Biden oo siyaasadihiisa xadka iska furan culays ka saaran magaalooyinka gobolka Texas, inaguna waan kala yareynaynaa oo magaalooyinka dimuqraadiyiinta ayaan u diraynaa. Marka gudoomiyaha gobolka Texas weli waxa uu ku madax adeegayaa in arrintaasi la xiriirta Sidii uu dadkaas soo galootiga magaalooyinka dimuqraadiyiinta ugu soo diri lahaa. Waxaana uu sidoo kale sheegay bishii May markii waraaqu u diray guddoomiyaasha gobolada 49-ka gobol marka laga reebo gobolka Texas oo isagu guddoomiye ka yahay, uu yidhi waa in gacan aad iga siisaan ammaanka xadka koonfureed ee Maraykanku uu la wadaago Mexico. 13 gobol ayaa kasoo jawaabtay, yiri, oo hadda ciidamadooda iyo waxyaabo kala duwan soo diray oo haddan ammaanka xadka koonfureed ee Maraykanku uu la wadaago Mexico nala sugaya. Sidoo kalena arrintan waxay sababtay in Madaxweyne Joe Biden uu codsado inuu khadka taleefonka kula hadlo dhigiisa wadanka Mexico, Andres Manuel Lopez Obrador, iyadoo sidoo kalena ay shalay khadka taleefonka ay muddo saacad ka badan ay ku wada hadlayeen. Waxaana ay muhiimaddu ahayd sidii wax looga qaban lahaa soo galootigan sharci darada ah ee iska soo haajiraya wadamadan ku yaala bartamaha, koonfurta iyo weliba waqooyiga America oo dhinaca Maraykanka u soo haajiraya, Mexicana soo dhex maraya. Hadda waxaa laleeyahay isku celcelis ahaan maalin kasta dadka soo gudbaya waxay gaarayaan ilaa iyo 10,000 amaba waa ay ka badan yihiin isku celcelis ahaan. Sidoo kale waxay ciidamada xadka jooga ay leeyihiin goobaha la yidhahdo holding facility oo dadka lagu sii hayo ka hor inta aan Maraykanka lagu soo daynin, islamarkaana lagu process gareeyo. 27,000 oo qof ayaa hadda ku jirta. Marka tire intaasi ka badanna lama geyn karo ilaa iyo qaar halkaasi ku jira laga sii daayo. Marka labada madaxweyne arrintan ayay si weyn uga hadleen, uga wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana sidoo kalena wadahadalkooda uu salka ku hayay arrimaha soo galootigan sharci darrada ah oo iyagu buux dhaafiya xadka iyo sidoo kale goobaha kale ee dadka lagu sii haya. Sida afhayeenka ammaanka qaranka John Kirby uu sheegay, labada madaxweyne muhiimadda wadahadalkooda waxa uu salka ku hayay arrimaha dadkan soo galootiga sharci darrada sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana Madaxweyne Joe Biden uu sheegay arrintan ma ahan problem Maraykanka haysto oo keliya, laakiin waxa uu qeyb ka yahay problemka guud ee caalamka. Waxaana uu sheegay in arrintan aan weli hore loo arkin, labada wadanna ay u baahan yihiin dadaal wadajira inay sameeyaan si wax looga qabto arrimahan soo galootiga sharci darrada. Sidoo kale labada madaxweyne waxay isku afgarteen in wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken, wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas iyo sidoo kalena Homeland Security Advisorka wasaaradda amniga gudaha Aqalka Cad haweeneyda kala talisa Madaxweyne Joe Biden oo la yiraahdo Elizabeth Sherwood Randall in maalmaha soo socda ay u safri doonaan dalka Mexico, islamarkaana ay la kulmi doonaan madaxweynaha wadankaasi Andres Manuel Lopez Obrador. Waxaana ay sii wadi doonaan wadahadalkii labada madaxweyne ay shalay bilaabeen iyo sida wax looga qabta caqabadaha dhinaca xuduudda ee hadda taagan. Waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa wadahadalkaasi sidii loo yareyn lahaa qulqulka dadkan soo galootiga ah ee labada wadanba dhibaatada ku haya. Mexico dhibaato ayay ku hayaan oo dadkaasi markay soo gaaraan, maadaama ay daalan yihiin, horey Maraykanka uguma soo gudbi karaan, waa inay halkaasi ku nastaan. Mexican waxay ku qasbataan dadkaasi haddii aysan celin karin oo dhinaca xadka Guatemala aysan ku celin karin, islamarkaana aysan xiri karin, inay u ogolaato in dhinaca Maraykanka ay usoo gudbaan, iyo sidoo kale labada wadan sidii arrimahaasi ay wax kaga qaban lahaayeen. Sidoo kale afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka oo nin Republican oo la yirahdo Mike Johnson ayaa shalay waxa uu waraaqdan idiin muuqata uu u diray Madaxweyne Joe Biden. Waxaana uu yidhi: "Madaxweyne, waa inaad isticmaashaa awooddaada fulineed, islamarkaana gebi ahaanba sharciyada immigrationka aad joojisaa oo hakad gelisaa." Waxaana uu xaqiijiyey inuu ugu baaqayo in siyaasadihii adkaa ee Trump uu dib u soo celiyo, kuwaasi oo dadkii ugu yaraa Maraykanka sharci darre ay kusoo galeen 4-tii sane ee Trump xilka hayay. Waxa uu afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ugu baaqaya Madaxweyne Joe Biden inuu isticmaalo awoodda sharciga immigrationka oo la yirahdo 212F islamarkaana ku jira Immigration and Nationality Act. Waxauna madaxweynaha ugu baaqaya inuu dib u soo celiyo siyaasadihii Trump oo ahaa in xadka la dhiso iyo in siyaasadii Remain Mexico oo dadka dhinaca xadka Mexico lagu celinayay inuu dib u soo celiyo, islamarkaana uu ballaariyo, islamarkaana uu dedejiyo dadka laga soo qabanayo gudaha wadanka Maraykanka oo la tarxiilayo. Marka afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka oo ah nin Republicana, Madaxweyne Joe Biden waraaqdaasi ayuu shalay u diray. Waxaana uu sheegay in arrintan loo baahan yahay dadka loo ogolaanayo Maraykanka sida cafis ahaan, cafis biniaadanimo inay kusoo galaan, in case by case loo eego. Waraaqdan ayuu marka shalay u diray Madaxweyne Joe Biden. Waraaqdan shuruudaha ku qoran waxaa ka mid ah afarta shuruud, afar tallaabood in madaxweynuhu uu qaado. Tallaabada koowaad ayaa waxay tahay in loo baahan yahay in maamulka Madaxweyne Joe Biden uu soo gabagabeeyo siyaasadda la yirahdo catch and release, oo qofka marka la qabto isla markiiba la sii daynayo. Trump wuxuu isticmaali jiray catch and deport, qofka marka la qabto waa la masaafurin jiray. Marka Biden waxau leeyahay siyaasaddan catch and releaseka waa inuu joojiyaa, islamarkaana la xiraa dadka sida sharci darrada ah meelaha Maraykanka laga soo galo ka soo galayo. Waxa uu sidoo kale uu leeyahay waa in la joojiyaa Cafiskan dadka loo fidinayo, gaar ahaan wadamada Latin America, cafiska bini'aadanimo, islamarkaana shaqsi shaqsi ama case case loo eego arrintan, islamarkaana dadkan faraha badan ee cafiska loo fidinayo la joojiyo. Ilaa iyo 30,000 ayaa bil kasta maamulka madaxweyne Joe Biden in wadamadaasi Cuba, Nicaragua, Haiti iyo Venezuela inay ka yimaadaan uu ogolaaday. Sidoo kale waxa uu leeyahay waa inaad dib u soo celisaa siyaasadihii adkaa ee maamulkii kaa horreeyey ee madaxweyne Trump. Islamarkaana waxa uu yidhi dowladda Mexico waa inaad kala wada hadashaa siyaasadii Remain in Mexico program, oo dadka in dhinaca Mexico ay sii joogaan oo aan Maraykanka loo ogolaanin inta kiisaskooda sidoo kale laga dhageysanayo. Dadka magangelya doonkana sidoo kale waa in cadaadis la saara, ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii, qodobka afraad waxa uu leeyahay in la ballaariyo in dadka expedited removal, in dadka gudaha wadanka Maraykanka laga soo qaban karo, islamarkaana sidoo kale dadkaasi marka la baaro kadib si deg deg ah wadanka looga saari karo haddii aysan dadkaasi u qalmin in magangelyo la siiyo. Waxa uu sidoo kale leeyahay waa in dib loo bilaabaa darbiga Maraykanka uu ka dhisayay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico oo Trump uu horay u bilaabay. Marka waraaqdan qodobadaasi shanta ay ku qoran yihiin ayaa uu shalay u diray madaxweyne Joe Biden, islamarkaana waxa uu leeyahay arrintaasi waa inaad wax ka qabata. Marka arrimahaasi ayaa xadka kasoo kordhay. Labada madaxweyne shalay qadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha iyo la taliyaha wasaaradda amniga gudaha ee Aqalka Cadna maalmaha soo socda ayay Mexico tegi doonaan si madaxweynaha Mexico ay arrimahaasi ay kala soo hadlaan. Marka arrimahaasi kasoo kordhay xadka ayaan rabay inaan idinla wadaago, laakiin waxaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay tiradii ugu badnayd ayaa xadka si sharci darro ah uga soo gelaysay. Goobaha dadka lagu hayana waa ay buuxdhaafeen ka hor inta aan dadkaasi Maraykanka lagu sii daynin. Sharcigii sidoo kale sanadka uu ka shaqaynayay maanta ayay ahayd in haddiiba la isku raaco heshiis ay u codeeyaan aqalka Senate-ka, laakiin waxaa muuqata iyagoo weli heshiis aan ka gaarin in ay aadayaan fasaxyada Christmaska iyo sanadka cusub January marka la isku soo laabto. Ayaa sidoo kale sharcigii dhinaca in ammaan laga dhiga xadka iyo lacagtii la siin lahaa Ukraine iyo Israa'iil waa isku xiran yihiin. Haddii marka aan heshiis laga gaarin sharcigaasi immigrationka oo qodobo adag ay ku jiraan, dimuqraadiyiinta qaarkoodna ay kasoo horjeedaan, waxay noqon kartaa haddii aan laisku raacin Ukraine iyo Israa'iilna inaysan heli doonin wax lacaga. Marka waynu arki doonaa January marka fasaxdaasi uu Congress kasoo laabto haddii heshiis uu ka gaaro qodobkaasi immigrationka oo ku xiran lacagihii Ukraine iyo Israa'iil la siin lahaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinle sidaa iyo nabadgelyo.